Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxa ay kaga qayb galeen munaasabad lagu maamuusayay 1da Luulyo. Wariyahayaga Cali Taliya Cabdi ayaa warkan Jowhar kasoo diray.
Waa munaasabad lagu maamuusayay 59 sano guuradii kasoo wareegatay markii gobolada waqooyi iyo kan koonfureed ay xornimada ka qaateen gumaystaha Talyaaniga, waxaana lagu qabtay magaalada tani Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabelle, guddiga xuduudaha dowladda federaalk Soomaaliya, labada gole ee Hirshabelle, maamulka gobolka, kan degmada, ururka haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Jowhar. Fanaaniinta gobolka Shabeellada Dhexe oo munaasabadani kasoo qayb galay ayaa ugu horeyn goobta kusoo bandhigay heeso iyo riwaayado ay ugu talagaleen sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegatay xilligii ay midoobeen koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meyre Makaraan ayaa hambalyo u diray ummadda Soomaaliyeed.
Aad iyo aad caawa waa caawa aad weyn ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, waa caawa habeen qaali ah oo ummadda Soomaaliyeed agteeda ku weyn. Waxaa naga horreeyey, sida guddoomiye ku-xigeenka uga sheekeyahay, taariikhaha kala duwan. Xorriyadda waa wax dhib badan, dhib badanna loo soo maray. Adduunyada waxaan dhib loo soo marin laguma dheefsado. Kuwii naga horreeyey ee dhibkan badan u soo maray oo dad badan u dhintay, dad badanna ay u naafoobeen, xoolo badan iyo wakhti badan iyo maskax badanna lagu bixiyey, xorriyaddii ay soo dhaliyeen ayaa maaragtay ummaddan ay hersahaysay ilaa inta sano oo la soo joogay.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa iyagana qayb ka ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay.
Bacdasalaan, caawa aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladdan ballaaran ee ah 59 guurada ka soo wareegatay markii waddanka la xoreeyey ee ayna isku darsameen labada gobol ee koonfur iyo waqooyi. Kulley caawa laygu soo kidiyo, diyaar uma ahayn inaan halkan ka hadlo. Waxaan aan u qaabilsanaa qaybta qabanqaabada.
Dadkii 15-ka SYL oon awoodda maanta aan haysan qorigii ay noo dhiibeen, annagoo midaysan inaan uga hor tagno Soomaali diidka, Soomaali nacaybka, calanka Soomaaliyeed dadka ka soo horjeedo oo dad Soomaaliyeed ay iilka ugu jiraan ummadda Soomaaliyeed. Annagoo hadalka badinaynin, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Canab Axmed Ciise, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ahna kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka, ayaa la dardaarantay shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo qaranka Soomaali rag badan baa u galay qabriga, rag baa qaadan waayey gumaysiga quursigii, rag baa ka qajilay asaagaa qabaan u noqo, rag baa soo qaaday calankeenna qaaligaah, rag baa qalin dahaba taariikhda loogu qoray. Waxaan leeyahay qaranka Soomaaliyeed dhib badan baa laga soo maray, wax badan oo muxuu ahaayey, rag badan oo geesiyaalahaa ku dhintay, gabdho badan baa ku dhintay. Waa alxamdulilah haddaan 59 guuradii.
Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa goobta ka jeediyey shirib ka turjumaya maalinta 1da Luulyo, hambalyana u diray shacabka Soomaaliyeed.
Leehay 59 guuridan ku naaloo hayno farxadda iyo reerraynta, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo ayaan leenahay. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddigii ka soo shaqeeyey xafladdan wanaagga badan. Waxaan leeyahay idinkana waa mahadsantihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay hambalyo, waa maalin nagu weyn, waa maalin xusuus mudan. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa halkan inaan laba shirib anigana ka idhaahdo. Hadda guddoomiye waa baraanburta, anigana waa shiraa marka.
Ummadda Soomaaliyeed 59 saaney, 59 saaney, 59 saaney, kurballaan koruu socdeen. 59 saaney, kurballaan koruu socdeen. Dadkan aad u jeediin kulankaa 1da Luuliyo, kulankaa 1da Luuliyo kor loo dhigay u soo keeceen. Kulankaa 1da Luuliyo gay u soo keeceen.
Waxaana ugu dambeyn la saaray calanka Soomaaliya, iyadoona munaasabada lagu qaraacay astaanta qaranka ee calanka Soomaaliya. Cali Taliye Cabdi, Som News TV, Jowhar.